Soo dhowaada oo soo gala. In badan ayaan idiin sugayey. Yaa tahay adigu? Maxaadna naga rabtaa? Haddii aad rabto inaad inala hadasho, u soo bax dibadda.
Waa aniga. Waa saxiibkiinna Cawaale. Miyaad iga baqdeen? Geelle iyo Madaxay, oo ma sidaan ayaad Amiiro ku badbaadin lahaydeen?
Saxiib, welwel kaama muuqdo. Mid deggan ayaad u muuqataa. Maxaa dhacay? Teeda kale saaxiib, Amiiro waan weynay, aadna waan u niyad jabnay. Inta uu waaga baryin haddii aanan helin Amiiro saaxiib Cawaale, way inagu adkaanaysaa inaan u laabanno xaafadda oona u sheegno hooyada iyo aabbaha Amiiro. Marka maxaan samaynaa?
Saxiib Cawaale, markii aad inaga soo tagtay waan baqnay. Oo waxaanba moodnay inaan dib kuu arkaynin, balse Alla mahaddii waan ku aragnay. Inta aad waddada soo socoteen oo aadna baaqa soo raacayseen, waraabayaal jidka ma ku soo aragteen? Ii sheega, Geelle iyo Madaxay, dhaqsada!
Haa saaxiib, Cali Aamin ayaa jidka inoo galay. Kadibna aad ayuu inoogu booteeyey. Kadibna ma idinsoo fasaxay? Ii sheega dhaqsada, ma idin oggolaaday inaad soo baxdaan? Haa saaxiib Cawaale, waa uu ina soo fasaxay oo waxba nama yeelin isaga. Shirqool ayaan ku dhacnay. Waxa uu idin soo fasaxay inuu ina ogaado.
Arrin ayaan idin sheegayaa. Amiiro waan helay oo aniga ayay ila joogtay oo halkan ayay ku jirtaa. Balse qorshaha waa inaan beddelnaa isla hadda.
Saxiibtayda maxaa ku dhacay? Iminka xaalkeeda waa sidee Cawaale? Amiiro saaxiib Leo lugta ayay ka jabtay, aadna way u liidataa. Marka iga dhegaysta qorshaha cusub. Hubaal, Amiiro, waan ku helnay. Markaa soo bax oo godka ka soo bax inta aan gudaha kuugu soo gelin. Waad soo bixi weysay, markaa waa ikan, waan soo galay. Amiiro, caawa in badan ayaan ku baarnay, balse ugu dambayn ma awoodaan inaad gudaha soo gashaan inta iiddaan ku dhawaaqin magaca Amiiro.
Wasaqdii Cali Aamin, dhimashadiina ayaad soo doonaateen. Caawa waa ballan inaa idinka aaraa wixii aad u geysateen Amiiro.
Annagu dagaal umaanan imaan Cawaale, balse waan ognahay in Amiiro aad halkan ka kaxaysay oodna ku dartay Leo iyo Madaxay. Idhagaysta Liyo iyo Madaxay. Waxaan idinsii diyaariyey gaadhigii aan Amiiro lagu qaadi lahaa. Marka maadaama aan shirqool ku dhacnay, waa inaad idinka Amiiro kaxaysataan oo aad magaalada geysaan. Miyaan saxnayn Cawaale? Saxiib, maxaad u daawanaysaa? Maad wax ka qabato inta aysan Amiiro magaalada geyn kuwaan Cali Aamin. Dhaqso wax samee saaxiib.
Ka joog saaxiib, daahaa qaataan dhaawacooda, laakiin iminka waxay u moodaan inay inaga badbaadayaan marka ay tagaan magaalada. Taasina waa ay ku qaldan yihiin, waayo iminka waa xilligii. Master Sinko, waa wakhtigaagii.
Yaa weeye Master Sinko, Cali Aamin?
Cid kale ma aha, waa adeerka Leo.